Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa arkayseen, waxaa noo soo dhammaaday codbixintii iyo tirinta senatarka, kursiga senatarka afaraad ay u tartamayeen Maxamuud Maxamed Cabdinuur iyo Nuur Baabuul Cadow. Waxaa codeeyey 90 xildhibaan. Waxaa Maxamuud Maxamed Cabdinuur uu helay 76, Nuur Baabuul wuxuu helay 9, inta xumaatayna waa 5. Marka guushi waxay raacday Maxamuud Maxamed Cabdinuur. Sida hore loo sheegay, senatarka cusub waxaan leeyahay guul ayaan ku rajaynaynaa iyo shaqo wacan. Howl culus ayaa ku hor taallo. Waxaa lagaa rabaa difaaca danta guud ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidaan markii ugu horreysay aan u sheegay xildhibaana Zamzam, waxaan ku leeyahay xildhibaan baarlamaankan oo ah baarlamaanka ku doortay ayaa mar Allah markay rabaan ku yeeri karaan, su'aalo ku warsan karaan. Marka waxaa lagaa doonayaa in mas'uuliyaddaas intaa la eg ay maaragtay ku igmadeen inaad ka soo baxdid. Guul ayaan ku rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa hadlaysa adiga.